قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Dadka khadka netka ku xiran iyo ciddii kale oo maqlaysa, waxaan maanta masjidka Ahlusunna Waljamaaca ee Yotebori u aruurinayay gurmad, insha Allahu tacaala, walaalaheenna rag iyo dumar, caruurta biyuhu ay maaragtay harqiyeen webiga Shabeelle kusoo fatahay, gaar ahaan Beledweyne ayaa loo aruurinayay. Saa daraaddeeda waxaad khadka ka arki karaysin, insha Allahu tacaala, ciddii doonaysa inay maaragtay lacagtaas ay u dirto Swishka Muslim Aid baa lagu dirayay. Maxaa yeelay Muslim Aid waa wasaarad ama waa hay-ad niti konto haysata, dowladdu maaragtay ay ictiraafsan tahay. Marka waxaad ku qortaa maaragtay Midlandka haddaad soo dirto Swishka, waxaa ku qortaa Soomaaliya, insha Allahu tacaala, ayaa ku qor. Waa kaas meelaha ku diri karayso dhammaanteed. Ka qayb qaata, khayr Allah idin siiyo, caawiya, waa walaalaheena muslimiinta weeyaan, ha la caawiyo insha Allahu tacaala, hala la taageero, taageero maaragtay, hala taageero. Waxaad bixisiin adinka ayaa iskale. Waa inoo yeerayaan, gacanta inoo haatinayaan, dhibaato adag baa haysata, waxay leeyihiin inoo soo gurmada. Ilaahay baa inoo barwaaqeeyey subxaana wa tacaala, aan ka faa'iidaysano. Jaanisku maanta waan haysanaa, laakiin berri ma imaan doonaa? Jaaniskan ma heli doontaa? Qof baahan iyo qof dhibaataysan markaad aragtid, waxa weeyaan adigaa lagu imtixaamaya, waana jaaniskuu soo galay, jaaniskii uusan ku dhaafin. Tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid. Muslimiintu waa har jir oo keli ah. Soomaaliduna waxaa sii dheer waa qaraabo, waa walaalo, waa wada dhasheen, waa isdhaleen. Ayadaasna waxa weeyaan waa silatun wa sadaqa, labadiiba waa idin yihiin. Ka qayb qaata, khayr Allah idin siiyo, towfiiq Allahna waafajiyo.